Mootadeeda iska sii saaranaya, meeshaa u socdaa u socdaa. Ninkii waa igu soo noqoy: "Warniyahow, aan is dhegaysano, waxba kaa hallaabi maayaan arrinka, si xaal mastuur iyo waxbaa maaragtay aa lagu gelayaa. Waana kuu sheegay, hadday u badato qol oo maaragtay oo ayaga ay leeyihiin aa lagu yargelinayaa oo nidaam ah." Waayahay erniidow ii dhisay, waa iska tegey. Xalaan waxaan arkaa ninkii oo qaraarsan oo soo wada baxoo leh: "Waryaa." Inta wacaan waxaan idhi: "Ninka hadda uu soo wacay waxay u dilee, ninka maa la soo qabto, ha la soo qabtaa, la xiro." Ilaa ninka ilaa xoruuba ku maqnaada. Anna waxaan u maleehaya inuu iga odayaar garyaqaan habartaa u sheegay saamaa saaxiib ku ahayd aryaa masaana in adeerkay waa ku soo waca inaan liinta kaa wareysto, waa iga daba baxa liintii ay qalqaalin miya? Laa ilaah, waryaa wuxuu calool xumaa. War ilaa ninka waxaa ka ahayd CK maa wax soo taabtay meeshii aan soo arko ha arko ee ninka ka ahayd markaa wacay. Garyaqaanow, garyaqaanow, masiibaa tahay saaxiibow, saaxiibow garyaqaanow, wallaahi masiibaa tahay. Waxaaga waa haleela arkaya, waxaaga waa haleela arkay, caadiya waay. Anna waxaan iska ah waa qalbi xaarana in adeerkaa wax casaa la xiree meesha se u taallaa weydii, lacalla haddii lagu geeyo. Ninkii xalow wuxuu lifeka ka dhahayay inta wacay taliyaha, waxaan iri: "Ninka maa la soo xiro." Garyaqaan saamay ballanteen, ballanta saama ahayd. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul sal alay slam. Marka dambe haddaan ku celin lahaa, u sheegi lahaa meeshaa joogay ka hor, taagtaagu igelin lahaa, caqligaan ku dara, dib dambe ma wucinba. Garyaqaanow, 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 wax fiican maada sameyn. Xalay waa ku arkay saaxiibo, waa iqiyaanta, waa iqiyaanta saaxiibo. Waxaa kuu soo haray asoo dhahayaan arkaayey: "Waryaa, nimanka maa lasoo qabta? Ma Abgaal iyo Habar Gidiraa lagu xumeeha? Kuwaan laangaabyo miya? Shiiqaal i Mursado, midna Dayniilow maqaar oo ku fiiqa, midna timajiriisow dhex fadhiyaa." Walaalow, Abgaal iyo Habar Gidir iyo Mursade iyo Shiiqaal magaaladan hadda waa u siman yihiin. Shaanshiyaa futada dadka haraanti ka gelinooya, anu igu dhuftay, magaaladiisuna u socdaa, walaalkay waaye, magaaladan sharciga ka shaqeeyo. Garyaqaanow, si fiican iyo dhegeyso. Haddaa rabto magaaladan, haddaa xitaa dembi geysato, in si fiican lagula dhaqmo, marka hore ummadda ha kala qaadqaadin, madaxweynaha soo jafin, qabiilaha isku dirin, ummadaada dhexgal, xildhibaankaaga baaro, wasiirkaaga baaro, Xasan Sheekh Maxamuud baaro. Maalintaa qof isfiirtaana dhiiqa kaa dhacdana ma lagugu soo degdegayo. Waa ninkaa, ninka odagaa waaye oo social media nabadda ku jooga aa lagu leeyahay. Waxaa saas u walaaqee, waa dhiiqeysanay, maalin kasta midaa ka xiranay, feer iska dhaafe. Qof haddaa xadhuuf ku turti xitaa garyaqaan derbigile u socotaaday. Inaad arkay garyaqaanow, saaxiibow, haddaa rabti in lagaa wareejiyo markaa dhiiqo soo gasho, jooji karbaashkan. Xalay raggii aan la joogay, aan la fadhiyey ee saraakiisha ahaaba kasoo ballaarisaba. Waxaanba ka baqaa mar labaad inay ku xiraan adaa hadday kusoo qabtaan. Nin garyaqaan ma naxa, nimankii dhammaay aan la fadhiyeyba kasoo ballaariyeyba ee madaxdii ahay ee nala sheekaysanaya. Garyaqaan ah, garyaqaan meesha u socda ma sheegi karin. Inaad arkay, guuleyso, guuleyso, guuleyso. Waxaan u tegaynaa markaa, waxaan u tegayaa aawey, aawey gabdhihii la dhashay, aawey Beelamaafi, aawey Beelamaafi? Waxaa laysoo dhahay ninka oo adiga aa saaxiibaha tihiin aa darbo kuu dhiibay. Waa ogeyn, anoo iska qoslaya waxaa kusoo qoray seedi waa beer. Inkastoo aad igu tiri isaga maaha, waa iska kaftamaa. Abbaay, hal midaan rabaa inaan ku dhaho. Aniga horta inaad ila dhalatay iyo inaan kula dhashay Ilaahay baa noo dooray. Maanta haddii la dhaho walaashaa Beella Mafia hadda caawa qofaa isdagaalanay ee la jirtaa, wallahi makaa xumaanaya. Luuqa igala soo hadashay, waa kula hadlaayay, Dayax saaxiibkaa waaye, ceeshaa gacanta wada geliseen, in adeerkaa waaye, ninkaan CK kula mid yahay still ani in adeerkaa, Dayaxna in adeerkaa waaye. Anugu waxaas kama xumaan, laakiin caawa life aad ku jirta galabta waa ka xumaaday adoo dhahaayo Nasteexo waa isceebaysa, qacaa kaa yarta. Adoo dhahaayo Nasteexo qac kama yeerin, adna qac kaama yeerin. Adigu ninaad ceesh gacan wada geliseen oo in adeerkaayo saaxiibkaaya aad garab u fidisay, Nasteexana nin in adeerkeeda oo beri haddii xandhuuf yar lagu tufo goosaha iyada darteed wax u jebinaya oo u dagaalamaya ee xabadka u garaacatay. Labadiinnaba qalad ma lehidiin, qacna idinkama yeerin. Soo waxaad garatay maaha? Mar kalean kugu celinaa, Beelamaafiyo, Nasteexo walaashaa waay.
Inaad Dayax taageerto waa walaalkaa, waa inadeerkaa, waa saaxiibkaa. Ceesh baad gacan meel wada geliseen, magaalaa ku wada nooshiin. Ani waa ii kaa dhow yahay. Saddex magac Ilaahay markhaatiyaad ka tahay. Luuqa waa kula hadlayay markaa soo dhiganaysa, kama xanaaqsaneen aniga. Laakiin inaad live soo gasho oo Nasteexo oo aniga i taageersaneed oo walaashay oo tiri sax iyo qaladba CK waa in adeerkay, waayo Dayax dhinaca kaleba walaalihiis dhalinyaro fara badan oo shiiqaalo aniga asxaabila ah oo Snapchatka isfollow garayno waxay soo dhiganayeen sax iyo qaladba in adeerkeen Dayax waa wadanaa. Waa caadi, iyagana kuma qaldana, qacna kama yeerin, waayo wiilkooday difaaceen. Nasteexana CK oo walaalkeeday difaacday. Waa caadi, buuqa markuu jiro qof walba qofkiisa inuu difaaco waa normal. Hadda TikToka dhalinyaro giftaro ii ciyaaraa jiraan. Dhalinyaradaas giftirada ah markay ii ciyaarayaan aniga maalin maalin waxaa dhacayso nin in adeerkooda aan la dheelayo, automatic shaatigay bedelanayaan, in adeerkooda la ciyaarayaan. Ma ka xanaaqay? Wada dhalashada ceeb ma aha. Marka Beellamaafiyo, Dayaxa waa in adeerkaa, waa saaxiibkaa abbaayo, ma lagaaga xumaanayo, waad taageeri kartaa. Balse inaad Nasteexo tiraahdo Nasteexo waa isceebeese, wiilkii heesta usoo qaadayey, wiilkii maxaybaa qacaa ka yeesha, Nasteexo qac kama yeelin. Fucking legend oo in adeerkeeda ay xabadka u garaacatay, sida Dayax ay gabdhaha walaalihiis u dhahayeen qalad iyo saxba Dayaxaa wadanaa, ay waxay u tiri qalad iyo saxba CKyaa wadanaa. Waa caadi. Marka abbaayo, adina walaashayaa tahay, iyadana walaashay waay. Dhuubo Dhexyar walaashay waay. Dhuubo Dhexyar luuqa igala soo hadashay, waa la hadlaayay. Waxaanuba walaalaan nahay. Dayax waa walaalkeen, Beello waa walaasheen, Dhuubo waa walaasheen, Nasteexo waa walaashay. Cidna soo dhexgeli karta haba yaraatee ma jirto. Dhuubo anaa gurigeeda ugu tegaya, Nasteexo anaa gurigeeda ugu tegaya, Beello anaa gurigeeda ugu tegaya. Anay ila dhasheen, anaa isku geenaya isla caawa lifekaa markaa ka baxo. Dhuubo anaa gacanta soo qabanaya, Nasteexa anaa gacanta soo qabanaya, anaa isku geenaya. Waxay isdheheen waa isdheheen dad walaalaa. Waxaa la yidhi carab ilkaa isugu dhow isqaniina. Marka waxa weyn ma aha. Waxaan u jeeday dad u kala niikinaya, soo kala dhexgelaya. Indhaha CKya idin qaban, anay ila dhasheen. Dib u dega, dib u dega, dib u dega, dib u dega, dib u dega. Anaa gabdhaha hadeertaan kaba usoo gashanaya, mid kasta anaa madaxa kasoo dhunkanaya, anaa isku keenaya. Nobody usoo dhex kala niiki kara ma jiro. Gadaal u dega, gadaal u dega. Kuwaan anaa ila dhasheen. Joojiya fidnada, joojiya. Dayax iyo aniga laabtaan isgashanay. Haddaan kafeegiisa tegayaa, kafee kasoo cabayaa. Gabdhahaasna Dayax iyo CK oo isla dhashay dartiisa isugu dhaceen, ayagana annagaa hadda heshiisiinayno. Waxuba walaalaan la wadayahay. Marka dadka raba inay fidnada ka dhaliyaan ee u kala niikinaayo, stop, ha la joojiyo. Waayahay, intaa markii aan ku dhameeyo, saaxiibayaalow, dhalinyaronimada markii laga soo tago, odayaal isfeeraa ma arkino? Odayaal waaweyn oo xitaa isfeeraayo oo baarlamaanka ku jira ma arkino? Sheedaanka meel kastuu joogaa. Ani wallaahi dagaal aan galo waxaa igu dambeysay America markaa u tahriibaya hal mar. Markaas marka laga tagana waxaa igu dambeysay mar kaleo ku horeysay iyadana. Anigu reero dagaal ma ihi, dagaalka ma jecli. Dayaxna waa ila mid. Wallaahi ani waa iga daran yahay wiilkaas, waa iga degan yahay. Labadeennaba sheedaan unbaa naga dhex faa'iidaystay. Haddana wallaahi dadkaan isugu jecel lahay. Ma maqasho weli ragga markay isdagaalaan dadka isugu jeclaadaan? Ma maqasho? Maanta dadkaan isugu jecel lahay. Soo waxaa garata ma aha? Dadkiina kala taageerayena cid ay qac ka yeerta ma jirto. Asna tolkiis waa taageereen, faniskiisa waa taageereen, anna tolkii waa i taageereen, faniskeyga waa i taageereen. In aan heshiinaynana waa ogaayeen. Haddaan heshiinana way ku faraxsan yihiin. Cid ay qac ka yeertay, hadday cid qac ka yeereen, dadkii aan la ballamin wa. Marka waxaad yeeleediin, walaalayaalow, Dayax waa walaalkay, anna walaalkiisa ahay. Wixiina taageeray waa ku mahadsan tihiin. Wixii ii sheeg, maxaa la yidhahdaaye, oo ii sheeg, aniga waxay dhahay waxba uma qabo, waa walaalahay. Waa kuu sheegay, shiiqaal waa jeclaadayba, laabta soo gala. Nimanka war wuxuu gobsanaa, war wuxuu gobsanaa. Dadka qaarkiis haddaad qof dhirbaaxo uga dhufato ma kaa harayaan. Jiigeena calaa ku yaal, maxay hooyadaa was majuulakii ah. Shiiqaashi automatically ay arkaayeen sawirka Dayax in lasoo bandhigay, kulli luuqa ii soo galeen. Awalba in adeerkeena ayd caadi iska dhigay. Gadaal marka u raaco waxay ii soo qorayeen nacala abbaa ku yaal cunuga maxaa noo tooda. Wallahi nimanku rag waay, nimanku waa rag shiiqaal. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cimaamada Dalmaryara bidaartiisa idiin soo saaray, ka qaata. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday gob jirto waa shiiqaal. Dalmar bidaartiisaan saaray, ha laga qaato cimaamadda. Nairobi una joogaa, waana idin jeclahay. Soo waxaa garatee maaha? Marka Roodo Yuusuf waa kuu jeedaa.
Soo dhawow inaad.